Xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan loogu xusay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga xuseen dhammaanba shacweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadaasi waxaa kala soo qayb galay bulshada magaalada Caynaba, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba ay ku soo mareen socod luga, kuwaasi oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban. Bulshada magaalada Caynaba ayaa isugu soo biyo shubatay khayriyadda magaalada Caynaba, halkaasi oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xuska sanad guurada 18-ka Mey oo guud ahaanba maanta laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Happy 18 May. Waxa weeyaan waxaynu xusaynaa maanta maalinkii 35aad, sanad guradii 35aad ee 2026-ka, oo aynu ku xusayno runtii buqcaddii barakaysnayd ee gobolka Saraar, magaalo madaxdii magaalada Caynaba. Maanta waa maalin weyn.
Oo isugu yimi maanta xafladdan aynu 35-ka sannadood sugaynay. Maanta ixtiraafkii waa og tihiin, caawa waa layna ixtiraafayaa insha Allahu. Caawa saddex qolo ayna ixtiraafaysa.
Oo agtiin ictiraafkeenna aan ilaashanno. Dowladnimadeennu waa muqadis, ha la ilaaliyo, aan wada shaqayno. Waxaan idin leeyahay gobonnimadu hoy weeye, hadhac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato. Waxaan mar labaad ku celinayaa, mar saddexaad ku celinayaa oo aan madaxda ugu celinayaa inuu soo salaamayey guddoomiyahayagii Aamina Aadan Nuur Cali.
Waan soo gaabinayaa. Maalintan maanta aynu u dabaaldegayno ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu maanta dhammaanteed u dabaaldegayso gudo iyo debadba, waa maalin qaranka ku weyn, waana maalin aynu aad iyo aad iyo aad inugu suntan. Waa maalin maanta ninka Somalilanderka ahina ku faraxsan yahay, ninka Somaliland aan ahaynina ay xanuun gaara iyo murugo gaara ku tahay.
Salaan ka bacdi, dee maalintan isu sheegi mayno. 18 May waa maalintii aynu la soo noqonnay, halganka adag ku hellay, geesiyada ku weynay, inaynu xornimadan aynu maanta haysanno ku daashoonno weeyaan. Waxa ay la isugu soo celcelinayaa ee sannad walba loo xusayaa, la caabudi maaye, waa si aanay inooga dhilidgaroobin oo maajayskeedu inooga bixin.
Codsi aan u jeedinayo madaxweynaha oo aan runtii ku metelayo dadweynaha shacabka ballaaran ee degmada Caynabo iyo guud ahaan gobolka Saraarba. Waxaan codsiga aan jeedinayaa waxa weeye, mudane madaxweyne, waddankan waa loo soo dhintay ilaa iyo 64-kii iyo ilaa iyo maanta, dad baa naftoodii u soo huray oo u soo halgamay. Waxaan leenahay oo codsigaan kuu soo jeedina uu yahay intaad xilka hayso inaad ku darto taariikhda iskuullada hoose iyo dhexe iyo dugsiga saraba, si ay dhallinyaradu ugu baraarugaan oo u bartaan halgankii loo soo maray waddankani.
Maanta way ka duwan tahay 18-kii hore ee Mey. Maanta waa maalin la ictiraafsan yahay qarankeenna. Maanta waa maalin daafaha dunida lagu hadal hayo Somaliland. Meel kasta, page kasta oo aad gasho dunidana uu calanka Somaliland iyo maaragtay magaceedu ka babanayo.
Sanadkii 36aad maanta halkaynu joogno maynaan joognin. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo degaankeennu wuxuu ahaa wax cid kale gacanta ku haysato, xabadna ka socoto, nololina aanay ka jirin buu ahaa. Maantana waxaynu maraynaa horumar caalamiya, adduunyadaynu la tartamaynaa, aqoonsi baynu haysannaa. 18-ka Mey waxaan leeyahay waa guul.
Baanu idinku taageersannahay. U malayn maayo 75% dalkeenna dhallinyaradu waa dhallinyaro. Dadkii dalkan xoreeyey 25% baa ka nool. Waxaan leeyahay dhallinyaraday, intii hore ceebi ma raacin, Dalka waa loo soo halgamay, 175 baa maanta tihiin. Dalkaa cadow cadow cadowyaal idiin soo dhaafin. Soomaaliyana mid baan leeyahay, adeer, idinku waa jiiftaan, annaguna waannu soconaynaa.
Hambalyaan leeyahay, hadalka badin maayo. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin inagu weyn, waa maalin shuhado badani u dhintay, waa maalin aynu halgan dheer u soo marray, waa maalin inagu qaaliya. Waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhaxalkeenna ku jirta oo inagu qaaliya.
Dhammays calankaan dhidbow, dhaayaha arag iyo xiskow, lafaha dhuuxiyo jidhkow, dhinaca wadnihiiyo boggow, xididka dhiig iyo nudow, dhabarka adhaxdiiyo naftow, dhagaha maqalkiiyo qudhow, dhudhunka xooggiyo laftow, sharafta aan dhowrtow, dhammaan noloshiyo ifkow, farxadda udub lagu dhisow, samaha tiir lagu dhidbow, musuqa dheeg laga marshow.
Ka mahad celinaynaa sida fiican aa u muujiseen maalin dhammaanteen inagu weyn, maalin qaran, maalin halgan, maalin qof kastoo Somalilandna u weyn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aa u soo camirteen dhammaan bulshada gobolka Saraar. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ictiraafka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa nabadda u ilaalinaysa.
Dabaaldegaynaa 35 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland ayay maalintii 35 guuradeenni baynu u dabaaldegaynaa.
Waa maalin aynu in badan sugaynay, waa maalin aynu in badan u soo jeednay, waa maalin aynu tacab badan gelinnay. Maanta waxaynu xusaynaa 35 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimadaynu xusaynaa oo ah maalin aad iyo aad Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin runtii aynu ka soo saarnay meel adag oo cidhiidhi ah. Rag baa u dhintay runtii oo mujaahidiinah oo runtii u soo halgamay oo maanta inaga hooseeya, oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfardowse ka waraabiyo. 35-kaa sannadoodba waxaynu ku jirnay halgan aan runtii nasasho lahayn oo aynu u soo halgamaynay inuu qarankani noqdo qaran la ictiraafsan yahay kana tirsan qaramada dunida ka mid ah. Maanta waxaynu haynaa oo aynu uga mahad celinaynaa madaxda maanta ina hoggaaminaysa, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, inaynu maanta runtii gacanta ku dhignay wixii 35-kaa sannadoodba aynu u soo halgamaynay oo ah qaran oo ah ictiraaf.
Aad idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee milicda leh ee aad u samrayseen inaad u dabbaaldegtaan dawladnimadiinna, jiritaankiinna, qarannimadiinna. Waxaa runtii maanta way ka duwan tahay 18-kii meeyadii hore ee aynu dabaaldegaynay. Oo maxay kaga duwan tahay? Waa maalin aynu buuxinnay shuruudo badan oo waddamana ina aqoonsadeen, kuwo kalena khadka ku soo jira.
Haddaynu nahay gobolka Saraar, haddaynu nahay degmooyinkiisa, Caynabay ugu horayso oo ku xigto, Wadaamago ku xigto, Waridaad ku xigto, Dhanaane ku xigto, Ceelal ku xigto, waxaynu muujinnay inaynu u diyaarnahay 18-ka Mey. Waa maalintii qarannimada, waa 35 sano. Waxa uu ah maalintii lagu dhawaaqay 1991, 1991-kii, innaga oo tii 60-kii dib ula soo noqonnay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.